Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaa oo qiimaha iyo qaayaha badnaayo, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, fiideogan waxaa waaye maanta waxay aaday islaantii, waxay aaday badda, mafahmino, badda Liida ay ka shidan tahay maanta, Liido Beach ya ay ka shidan tahay maanta. Marka hadda guriga kasoo baxnay, saa wada arkaysaan, wadadan soconaa, nala socda adinkana insha Allah. Fiideo qurux badan ya maanta waxaa nooga wadaa xeebta Liido ya. Maxaa la dhihi jiray, fiideoguna isreeriya waa iska 6 daqiiqo. Marka insha Allahu tacaala channelkana subscribe garay hadduuna subscribe kuu ahayn, like garay fiideoga, share haddaa noo awoodana noo dheh, commentiskana fikradaada nala soo wadaag. Ya waxaa tahay familka kamid tahay, marka ha ismoodin, ha isliidin, yaa ha umaleynin wax kale inaad tahay. Marka insha Allah waana mahadsan tahay, aad iyo aadaan idinka mahad celinaya fiidiyoyaashaydii iigu dambeeyey saa aad kor iigu qaadeen. Marka like-tana iga dhisay insha Allah. Marka hadda waa kanaa, waa nimid badi, mootadaasaan saarnayn, waa ka degnay. Gaali iska arag yaa nolosheydii anoo aqli leh, anoo yar inay hooyaday igeysay maybe, laakiin ma xasuusto aniga. Laakiin anoo aqli leh nolosheydii weligay bad ma tagin mana arkin. Ka warama, Muqdishoana ku dhashtay ani, yaa qof Muqdisho ku dhashtay, laakiin kuma soo barbaarin. Marka taasaa keenayso. Marka hadaa kusoo barbaari lahay, maybe inay suurtageli lahayd inuun tago badda, laakiin iima suurtagelin. Dhowr jeerna waa imid anoo aqli leh, laakiin iima suurtagelin. Hadda kahor waxaa xasuustaa maraa imid anoo rabo inaa aado oo u kulul oo dhahaayo, raalli ahaado, oo u kulul oo dhahaayo badda inaad soo arkaa jirto. Waa dad badan oo walaale, wiil iyo gabdho isugu jiro, aan u sheegay, aan la wadaaga. Waxaan iri baddaa rabaa maanta inaan aado maadaama aan Muqdisho imid. Markaasaa waxaa leegu dhahay, ilaa aad Jowhar joogtay waxaa noogu dhahaysay baddaan u socdaa, marka adima ku dhima rabtaa camal yaa. Marka horta maalintaa dhimanaysid way qoran tahay, laakiin markii waxyaabaha qaar tashuush lagaa geliyo, waxaa waaye adina waa isbedeleysaa. Marka walaa waa isbedelay, waxaa isdhahay waxaa la sheegaa run ameeba yihiinbo yaa. Waxaa la dhihi jiray nolol jecel leh, intaas waa isaga heray, maanan aadin markaas. Marka hadda waxaan sameeyey fikrad ah, qofna lama wadaagin inaan badda aadayo, qofna lama wadaagin. Dadka raaca oo guriga ila jooga intaana ka ahaynin, dadka iga maqanoo iga dheero Soomaaliya qaarkood marar ugu dambeysay, waxaasoo dhan lama wadaagin. Adi amaanaasi mafahmino. Hadda fiideogan ay arki doonaan, halkaasaan idinka salaamaya. Waxa aan u qariyey oo aan, maxaa la dhihi jiray, oon u aamusay anoo shubi u tagane, waxaan diidaya in problem laygu furo. Marka tawakal calallah wakafaa bilah wakiila ere. Maxaa la dhihi jiray, marka maalin hore qaraxa dhacaay, xatee maalintaas maalin ku xig, maalin ka horreysaa rabnay inaan aadno, laakiin nooma suurtagelin. Hadda markaan waxaa qaraxii kadib waa adiga bilaa la joogaa umaleynaa. Marka meeshaa ku dhimanaysid ada, marka meeshayna qadar kuugu qabanayo waa lagu geynaya, adoonaba u soconaa xatee lagu geynaya. Marka Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Ilaahay wadankeena waxaa waa bilicdiisa waa aaday usii qurux badnaanaysaaye, Ilaahayow nabad iyo amnina noogu dar insha Allah. Marka qof walbo oo islaam ah, Soomaaliya 100% waaba islaame, maxaa la dhihi jiray, ha duceeyo wadanka, ha u duceeyo. Marka insha Allah saan jecelnahay isi ka fiicanba waa la gaari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa badda. Ani waxaan rabay inaan kusoo qubaysto ma rabin, waxaan rabay inaa aan soo arka bis oo kor le kala soo socdo. Kadib ay xamaasada ay qaaday, ka baxaa eri, yaa waa inaan ku qubaystahay, yaa war ma jiro camal. Anoo badda maanta imid, maalin kaleba inaa imaan doono Allahu aclame, yaa maanta inaa gala waa camal. Marka waa kaasaa, kastoo baddi waa lugaha soo gashtay. Marka horena waxaan qaatay caag, ma fahmino, caagaasaa biyaha kusoo shubanaha eri oo biyaha guriga kula qubaysanaya.
Yaa fulinimo intaas gaarta ma aragteen? Intii fulinimadaas ila qabtana qaybta commenteska soo gasho. Kadib markii badii laga soo wada baxay, intii qubaysatoo badweynta tagtay, intii kalabo meeshaana shaah ku aboonaa. Lacagtaas shilin Soomaaliga dad oo waxay ugu xiran walaalay ohoo mar hore ay ugu dambeysaan iska tusinaya bilaa markiis. Marka shaaxaasaan meesha ku cabeynay. Yaa waa lasoo dhexmooda, waa lasoo qarqaray, waa laisku leynay, ma fahmino? Naag dabaalata marka taqaanaan. Marka waakaasa waa intii soo dabaalatay, ma fahmino? Yaa intii oo afka hore joogto lugaa iska gishanaysana sidoo kale iyadana waa iska shaaxaysanaysaa. Marka waakaasaa badda qurux kaale iska arag. Saasay tahayna maalin Khamiisna ma ahayn, Jimcana ma ahaynin, waxay ahayd maalin ilaa afriibeenka reeb, waxay ahayd adiga maalin Isniin. Isniinaan tagnay hadaana qaldanin, Isniin inaan tagnay aan jeclahay. Marka waakaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa dad saasay tahayna waa la joogay, dad qurux badan yaa oo wada wanaagsan, yaa waa la wada dabaalanayay, kaale iska arag, sawiro loo galayay. Weliba waxaa laygu dhahay dhankan dhan oo ma ahanaa laydhahay oo badanaa dadka ay isku sawiraan, dhan kaleetaa jirto. Marka dhanka kale nooma suurtagelin, waa xilligaas duhur camal ay ahayd, way xirantahay, waa la xiraa miya, wax saasaa laygu dhahay. Marka dhib ma lahana eri, inta weligay ma arkinaan dhahay, dhanka kaleeto hadaa noolaa mar kale imaa doonaa camal. Marka dhankaana aan maanta kusoo baashaalnay. Marka waakaasaa walaashiin maanta waa badaysan tahay, yaa xeebta Liido, yaa Xamar Cadeey ee ka shidan tahay idin dhahay. Marka fiidiyogan daalkan soo gaartay xaqiisii iska sii, awaluna badnayno wax yar iska ahay, laagta iska saar, yaa dhiirigelinay noo tahay laagta, adina waxba kaama dhibeyso, waana kaaga mahad celinayaa, abaal weyn ayaana kaaga hayaa, yaa jasadaada janno Allah ka dhigo insha Allah. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badnaay, fiidiyogeeni halkaas ayaa noogu dhamaaday. Nabadgeliyo.